Martida nagu soo dhow oo dhowr ayaamood kadib imaan doonto. Tusaale ahaan, ayuha alikhwa, haddii uu qof marti ah oo aad jeceshahay oo qalbigaaga ku weyn oo agtaada sharaf ku leh, haddii uu kula soo xiriiro, uu kuu sheego in uu ku imaan doono martiqaad liajligiisii inuu kugu imaan doono, haddii uu kuu sheego inta maalmood uu kula joogayana uu kuu sheego dhowr ayaamoodaan kula jooga uu ku yidhaaho, maxaad samayn lahayd? Dareenkaaga sesay ahaan lahaa? Shaki ma ku jiro, waa ku farxi lahayd. Isla markaasna isticdaadaa samayn lahayd siyaaradaas oo martida kugu soo socoto kusoo akhbaar gelisay, qaabkaa u qaabili lahayd inaad isu diyaarisid oo wax alla waxaad kari kari lahayd oo gurigaaga tartiibtiisii ama nafsadaada aad hagaajin lahayd, gurigii aad ku soori lahaydna inaad hagaajisid, barnaamijyo oo inaad u diyaarsatid, wada sheekaysi wacan inta uu kula joogo qaabkaa u martigelin lahayd, arrintaas ayaa isku howli lahayd. Shaki kuma jiro, qof walba jawaabtaas, su-aashaas jawaabteeda sidaas waa. Ka waran marka haddii martida oo sidaa aa isugu xilqaami lahayd hadday tahay marti kaligaa aad jeceshahay, hadduusan ahayn kow Ilaahay uu jecel yahay, labana rasuulka Ilaahay uu jecel yahay, muslimiintao dhanna ay jecel yihiin, isla markaas haddana martidaas oo garbihiisa ku wato khayr iyo baraka ku wato, waa iska dareemi kartiin, ayuha alikhwa, shahru Ramadaan alkariim weeye.